Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta asxaabtaan jeclahay ee janalkeygan waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha cusubna waan soo dhaweynaya, waxaa leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Akhyaari asxaabi, maanta waxaa rabaa in idinla wadaago saddex qiso. Saddexdaas qiso mid walba midda kale ka argagax badan tahay. Waa saddex qof oo Ilaahay raxmaanka ahaa challenge gareey, oo Ilaahay raxmaanka ahaa wax aan mudneen ku hadlay. Waxaa taas kala siliyaa badan haba ku hadlaane, laakiin Ilaahay sidii ay dhaheen uu natiijadeeda u siiyey. Waa sidii ayaga ay dalbadeen. Soo dhawaad, saddexda qisaar baa inaa idinla wadaago. Qisada koowaad waxay dhacday ayaamihii xajka maalmo ka hor. Gabar dhalinyaro ah ayaa waxay sameysay xitaa taleefon ay soo qaadatay maqaama Ibraahiimka iyadoo joogto. Taleefonkii waxay bilowday inay ku hadasho, oo weliba cod dheer ay ku hadasho, oo welibana ay maaragta qosol ku darto. Dadkii dhan dareenkoodii soo jeedisay, dadkii oo dhanaa kusoo jeestay. Meeshii ay joogto waa Kacbada sharafta leed horteeda, waa maqaamu Ibraahim, waa beydka xaraamka Ilaahay barakadaisna. Markaasay gabadhii saas u dhaqantay. Saas markay u dhaqantay, dadkii oo dhan waxay isku dayeen marka xitaa gabadha inay waaniyaan. Miyay horta waansamaysaa? Laakiin shuyuuqdii meesha joogta sheekh ka mid ah oo sheekh carabeed wadamo carabta caanka ah baa gabadhii hadday dhaqaaqda xataa isku daya inuu ka daba dhaqaaqo, wax u sheego, bal wacdiyo, waaniyo, sida kaga tegin. Gabadhii taleefonkiiay sii wadataa, tan lala hadlaya, tan la waaniyay ayada ma way dhaqaajis. Sheekhi wuu dabagalay. Markuu dabagalay, waxa weeyaan cabaar markay socoto asna daba socday bay soo jeestay. Markaas waxay tiri, maxaa iga rabtaa oo iisoo daba socotaa? Markaasuu sheekh wuxuu yiri, gabadhaydii Ilaahay ka cabso, meeshan waa beydkii Ilaahay, dadkan dhammaan xujiyada ah aday kusoo eegayaan, waxa aad sameynaysa inse wax munaasab ahayn, adna waa ogtahay, eegana way kula yaaban yihiin. Ilaahay kaga cabsa meesha aad joogtid iyo maqaamka aad joogtid, waxa aad sameynaysa wax wanaagsan maahane, ka joog. Intaas inaan ku dhahaa rabaa oo kuwaaniyo, Ilaahay ku xasuusiyo. Markaase waxay taleefankeeda marka sii wadatay, way iska aamustay, yacni Sheekh way iska indhatirtay. Markaasuu sheekhi wuxuu yiri, waxa weeyaan ka waran haddii hadda adoo dhaqanka noocan ku sugan uu Ilaahay kuusoo diray malakulmowdki, maxaad ku oran doontaa Ilaahay? Markaase waxay tiri, waxaan ku oranayaabay tiri, malakulmowdku ha igula kulmo albaabka sagaalaad. Sheekhi wuu istirjacsaday, wuu yaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, Ilaahu markhaati ka ahaa gabadhaas inaan dacwadii gaarsiiyey, allaahuma hal balaqti fashhad, uu yidhi. Sheekhi markuu saas yidhi wuu isaga tegay. Wuu arkay inaysan maaragtaa qof soo noqosho leh ahayn. Laakiin tan dhacday oo la yaabka leh ayaa waxay tahay in sheekhi isagoo socdo oo xajkii dhex dawaafayo, yacnihii xajkii dhex marayo, baa wuxuu la kulmay waxay tahay meyd meel yaalo. Meydkaas ma garanaysaa? Sheekha horta wuu usoo dhawaaday, wuxuu yiri waxay tahay, yaa waa meydkan, muxuu yahay? Dadku dee waa dadkan meesha ku xoonsanaya, waxaawaa dhegjaaq looma siin oo lama dhegeysan. Kadibna wejiguu ka feeday gabadhi. Waa gabadhi laftirkeed yahay. Albaabka sagaalaad buu malakulmowdkii kula kulmay. Waa sidii ayada Allah raxmaanka ka barisay, sidii baa dhacday. Barti ay tiri waxaan leeyahay malakulmowdku haygula kulmo, barti buu malakulmowdku kula kulmay. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu waxaa magan kaaga nahay qaatumuxumada noocaasa inaan ku dhimano. Sida iyada Ilaahay dalabka u weydiisato Ilaahay ugu fuliyey. Qisada koowaad horta waa taas argagax leh. Qisada labaad, gabar dhalinyaro ah baa waxay damacday waxay tahay habeen inay baxdo oo ay banaanka gurigooda aado. Hooyadeed baa u walbasho, waxay tiri, hooyo ha bixin, iska joog, waa xilli dambe, munaasab ma aha inay gabar xilligan baxday. Markaasay hooyadeed ku qaylisay, ilaa waa qofaan kumanayn. Markaasay waxay tiri waxa weyaan hooyadii, haye waaye, haddii aada go-aansatay oo inaad baxdid ee kaa go-an tahay, iska bax, Ilaahay ha kula jiro, Ilaahay ha ku ilaaliye. Waa siday hooyo walba muslimada dhihi lahayd markay ilmaheed isku taagaan inay u duceysamaan, wax kale dee lama gudboono. Gabadhii hadalkeedii baa la yaab lahaa. Waxay tiri, ilaahagaaga aniga danka malihii bay tiri inuu ilaaliyo. Ilaaha adiga aa sheegaysid bay tiri, sanduuqa gaariga ha ilaaliyay tiri, kaasaa ilaalin uga baahan, aniga ilaalin kama rabay. Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu inaan sidaas kugu dhiiranaa magankana. Qisooyinka waa idiin soo sheegay maanta, mid walba midda kale ka argagax badan tahay oo sheegitaankoodaaba laga baqayaa. Gabadhi waxaa dhacda way tagtay. Hadday tagtay shil gaari bay shilkii gaari markay la kulantay, iyana wax la yaab lamaha oo dee waa tahay dadku intaas shil baa la galaa oo shil wax cusub maaha. Midda layaab kale ma garanaysaan? Horta gaariga gebi ahaan buu gubtay, dambas buu noqday.
Laakiin Allah raxmaankan ku dhaartee, sanduuqii gaariga waxaa moodaa in gaariga laga gooyay oo meel geesa ka yaalay. Dadki meesha way ku baabi'een, gaariga intiisa kalena way gubatay, laakiin sanduuqii ay tiri ilaahagaaga sanduuqaasa ilaalin uga baahan ha ilaaliyo, wallaahi alcadiim sanduuqi waxba ma gaarin, saxar ma gaarin sanduuqi. Sidii inaan waxaa moodaaba gaariga qeyb kamida uusan ahaynba. Taasna waxaa waa qisada labaad. Qisada saddexaad oo taas kaba sii argagax badan waxay taan garanaysaan, nin dhalinyaro ah baa jaamacadaha wadamada Carabta ku yaala jaamacad ka mid ah baa wuxuu sameeyey amaama almala, dadkii dhammaan hortooda ardayda meesha joogtay buu saacad soo qaatay. Wuxuu yiri, mulxid buu ahaa horta, ma ahayn qof muslimna kaasu. Wuxuu yiri, saacaddan mujeediin hal saaca baan ku buuxinayaa, ilaaha aada aaminsantihiin haddaa muslimiin tihiin, saacaddaas kadib hadday run tahay ilaahaas uu yahay ilaah jiro ha idila aniga. Waa challenge ilaahay buu maaragtaa leeyahay, ha idila saacaddaas kadib. Dad badan iyo arday badan hortooda waxaa dhacday in saacaddii la wada sugo, ardaydii oo dhan oo meesha dhooban oo la wada eegay saacaddii bal waxay ku dhici doonto. Saacaddii way socotay, socotay, saacaddii way dhamaatay, halka saac wuu dhamaaday. Halka saac markuu dhamaaday waxba ma dhicin. Markaas ayuu wiilkii jeesjeesay, wuu kibray, uu sanka taagay, uu isla weynaaday oo qabkiisii qab ku darsaday. Markaasu wuxuu yiri, ma garanaysaan, waa idiin sheegay buu yiri, ilaaha aad aaminsan tihiin inuusan ahayn ilaah jira. Hadduu ilaah jira ahaan lahaa dee saacaddaas kadib buu idili lahaa. Subxaana Allah walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay inaan sidaa ku dhahay. Kadib waxaa dhacday dadkii inta iimaan laheedne haddii ilaahay bay nasaheen oo ay dhaheen ilaahaygeena xumaan ka fog. Dadkii intii kalene waxaa waaye waxaa gala shaki, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiinna ilaahay ka shakin. Waxaa dhacday ninka dhalinyarada uu soo baxay, gurigoodu yimid. Gurigooda markuu yimid qadidiyaa loo fariistay. Qadidii markii loo fariistay wuxuu yiri, waxay tahay waa soo gacmo dhaqanaya. Hadda waa iska dabiici qofku inuu baxo soo gacmo dhaqdo markii cunto la cunayo, sooma amarka qariibka. Laakiin wuxuu yahay taas maahane. Suuligii markuu tagay uu gacmihii rabo inuu soo meerto soo dhaqdo baa wiilkii uu sarjooga ka dhacay, bartaasina naftu kaga baxay. Waa 2 saac kadib markay dhacdadaas dhacday. Ilaahay ma jeclaysanin inuu halkaas ku dilo, waayo sharaf ahaan halkaas maba u qalmaba, uu kasii sharaf liitaa. Wuxuu u qalmay inuu suuli ku dhex dhinto. Ilaahayna halkaasuu ku oofsaday. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam waliimaan. Ilaahu rabbiyo raxmaan, waxaa magan kaaganahay inaan qaato muxumo ku dhiman. Ilaah waxaa magan kaaganahay anigii inta i daawanaysa inta islaamaba in aan ilaahu rabbiyo raxmaan isku soo kaataagno. Maxaanahay anaga markaa ilaah isku taagayna? Addoommo daciifa. Ilaah isagaana abuuray, adduunkana isagaana keenay, sakin iyo saacad iyo ilbiriqsina kama maalana Ilaahay. Alxamdu lilaahi markale calaa nicmati alislaami waliimaan. Saddexdaas qiso ee argagaxale ee mid walba midda kale ka daran tahay, dhalinyaroy, waxaa rajeynaya insha Allah inay maaragtaa wax noo noqon doonto, wax ka faa-iideysan doono. Dadka Ilaahay isku taagayna cawaaqibkooda iyo ciribximadooda inay halkaas ku dambeyn doonto, inay si waadixa noogu muuqato oo Allah raxmaankaani aan ka edebsano. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad kaga edebsan weysid dhulka korkiisa, Allah raxmaanka waxa weeyaan wuxuu kugu edbinayaa dhulka hoostiisa. Ilaahu rabbiyo raxmaan oo naga dhig kuwo dhulka korkiisa kaaga edebsado. Waa rajeynaa akhyaari asxaabeynaa qisadaas wax ka faa-iideen, inay cibro iyo casharna uu ku jiro waa rajeynayaa. Waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina sida quruxda badan ay la socotaan. Insha Allah fideoga intaan kulmeyna waxaan kaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.